Si aynu u kala nabad galno oo musuq looga cararo oo cid baa khiyaamaysay iyo dowladda sanduuq iga boobtay iyo halkale wax ka dhacay aynu uga baxsano, waxaynu kharash 5 milyan oo dhow gelinay in isha bu'deeda la sawiro qof kastoo codaynaya. Xisbiyada mucaaradka qaar baa ka qayliyey oo inaad haddaanu nidhi xalaal iftiin aan qalano oo waxaan ku marana inu ka baxno oo durba ka qaylisoo leedahay yeeli mayno oo kaaga daranta aayar anigana ii sheegi maysid ma tashanaan maysa adduunka waraaqa u qorasoo leedahay waa lagu daahinayaa in lagu baabaa la doonaya. Waar isha bu'deeda qofka hala saro waa loo siman yahay. Ninka maanta dabada qayb ururijinaya haddana mucaarad baan doorasho qaba ilahoo maxaa doonaysaa? Bal ii sheeg. Kaa meel u kala baxaya waa la qabanayaa, si sharciya loo qabanayaa. Isha bu'deeda in la sawiraa sharciga doorashooyinkay ku qorantay, xukuumaddaa la faray inay fuliso si dadku aanay isu arag. Sharci doorashada haddaad hortaagda adaa cirka roob ku og. Anigu sharciga waa fulinayna haddaan xukuumadda nahay, dhaqaalahana wax kastaa lagu kacana waa fulinayna.
Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.